Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob oo kale ah, Zidane iyo cayaaryahanka kale Rodri ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka Rodri in uu rabo inuu ka tago kooxda Manchester City oo dhankaas iyo Real Madrid uu aado. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, kooxda City ma waxaa u fiican inay cayaaryahankaas ay haayaan mase in ay gadaan ayaa u fiican? Oo heshiiska uu kula joogo hal sano ayaa u dhiman, oo haddii ay gedi waayaan si xorriyada ayuu ku bixi doonaa, sidii John Stones iyo Bernardo Silva oo kale ayuu ku bixi doonaa, mase inuu joogo ayaa u fiican? Rodri waxaa la xasuusanaa markii la keenay oo Atletico Madrid laga keenay oo kooxda City la keenay oo Pep Guardiola uu keenay, in ay meeshaas ay joogeen cayaaryahano aad iyo aad u waaweyn oo dhexda ka dheelo oo aad iyo aad u fiican inay meeshaas ay joogeen. Oo waxaan la soconnaa in uu ugu yimid cayaaryahankii Gundogan iyo cayaaryahankii kale oo Brazilianka ah Fernandinho iyo cayaaryahanka kale Gundogan, iyo inuu ugu yimid cayaaryahankaas, kadibna ay yimideen Bernardo Silva iyo in laftigooda ay yimideen oo meeshaas uu ku sameeyey horumar xagga cayaarta uu ku sameeyey oo raggaas uu ka faa'iidaystay. Iyo waxaan iloobay oo ka tegay cayaaryahan kale Yaya Toure ayaa joogeen. Raggaas ayuu booska kula dagaalamayay, waxna ka bartay, muddona uu la joogay. Kadibna cayaartooydaas markii ay sii dhammaatay, Rodri ayaa la wareegay, wuxuuna noqday cayaaryahan aad iyo aad muhiim ugu ah City oo la-aantiis aysan cayaari karin. Inkastoo sanadkii dhowaa inta badan oo dhaawac ku maqnaay, hase yeeshee cayaartii lagu yaqiina oo soo bandhigin, laakiin markuu caafimaad buuxa helay waa la soconaa cayaarihii adduunka wacdarihii ou dhigay. Marka ani waxaan qabaa waa cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican, cayaaryahanada nambarka lixaad ka dheelana uu ka cayaaraa oo kubadaha soo dhiciyo. Wuxuu si uga duwan yahay cayaaryahanadaas, inta badan cayaaryahanada nambarka lixaad ka dheelo waa cayaaryahano loo yaqaano cayaaryahanada kubada soo dhiciya ama burburiya, weerarkana jibiye ayay u badan yihiin. Laakiin asiga wuxuu uga duwan yahay kubad dheelidda ayuu uga duwan yahay, oo waa cayaaryahan kubadda ka soo qaado difaaca. Markay kubadda isku dhidhiibaan kubadda ayuu ka soo qaadaa, kadibna wuxuu u gudbiyaa dhanka dhexda ayuu u gudbiyaa iyo weerarka ayuu usii gudbiyaa. Oo taas waxaa keentay in City cayaar wanaagga ay dheelaysa qeyb weyn inuu ka yahay. Pep Guardiola meesha uu ka tegay, Enzo Maresca ayaa yimid. Maxaa la gudboon Enzo Maresca? Waxaan la soconnaa Anderson inay 116 milyan ay kasoo bixiyaan. Aniga waxaan qabaa in uu hal sano uu joogo, taasna uu la cayaaro cayaaryahankaas iyo cayaaryahanada kale oo la keeni doono. Oo waxaa laga yaabaa Yuusuf Badawi ayaa laga yaabaa in la keeno. Waa wiil aad iyo aad u yar, 18 jira, mana haysto macnaha kasbi waaye aragnimo uu Premier League uu ku dheelay ma haysto, mana u malay doono 11-ka hore inuu kamid noqon karo oo City si joogto ah. Marka iyo waxay kale u baahan yihiin cayaartooy kale laftigiisa oo dhexda ka dheelo. Anderson ma aha nambarka lixaad oo nambar sideedaad ahaan ayuu u dheelaa. Waxay u baahnaa doonaan nin nambarka lixaad ka dheela ayay u baahnaa doonaan oo diyaara oo Premier Leaguena aad iyo aad u yaqaana ayuu inay keensadaan u badnaa doonaan. Inkastoo cayaaryahanka Tijani oo laga yaabo kooxaha Turkiga iyo dhankaas inuu aado, oo hadduu aado waxaa laga yaabaa inay keenaan cayaaryahan kale oo dhexda ka dheela inay keenaan. Oo Tijani runtii waxaa keenay Pep Guardiola, mana aha number lixaad, number sideedaad ahaan ayuu dheelay, laakiin sidii ay filayeen muusan naqanin cayaaryahankaas Tijani. Laakiin City maadaama Rodri sanadka dambe haddii ay haayaan, waxay u baahan yihiin markaas in cayaaryahankii bedeli lahay oo hal sano la dheelo, kadibna way aragnay markuu qaato Rodri si xorriyada inuu uga tago. Rodri haddii uu ka tagayo, City waxay u baahan tahay Real Madrid inay lacaga badan ay ka siiyaan, laakiin Real Madrid ma u maleynayo ilaa 70 ilaa 60 milyan ka badan inay u gaari karaan. Da-diisa waa 30 jir, hal sano keliyana heshiiska uu kula joogo City ayay u dhimantaa, oo haddii ay ka aamusaan sanadka dambe lacag la-aan ayay kula wareegi doonaan. Taas ayaa keenayso in 100 milyan uusan gaarayn, laakiin runtii waa cayaaryahan u qalmo ilaa 100 milyan inuu gaaro Rodri. Marka City xaalad adag ayaa haysato, mahay doonaan mase way diri doonaan? Haddii ay kooxda ka fikirayaan iyo cayaaryahanada mustaqbalka ay soo wadaan iyo isqabsiga kooxda, waxaan qabaa in uu kooxda u joogo sanadkan, sanadka dambena uu si lacag la-aana uu iskaga tago. Oo Bernardo Silva waa ka tegay, John Stones.
Wuu ka tegey. Marka taas ayaan isleeyahay oo xataa Gundogan laftigiisa si xorriyada ayuu uga tegay. Asigana jidkaasoo kale inuu mara ayaan qabaa oo lacag inaysan ku gadin cayaaryahankan, oo cayaaryahan waa cayaaryahan ka haray cayaaryahanadii hore ee waay aragahay oo City u joogay. Haddii ay rabaan inay ku tartamaan Premier League sanadkan, ay ku tartamaan inay koobka ay ku guuleystaan, Enzo Marescana runtii shaqo aad iyo aad u culus ayaa hortaagan. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Faransiiska, cayaaryahanka kale Zidane, in waxaan la soconnaa in loo magacaabay xulka Faransiiska in loo magacaabay. Zidane runtii waa cayaaryahan weyn oo aad iyo aad u weyn, adduunkana laga yaqaano, cayaaryahanadii soo maray adduunkana kuwa loogu magac weyn ayuu kamid yahay. Nambarka 10aad ayuu ka dheeli jiray. Waxaan la soconnaa Juventus inay kasoo gadeen Real Madrid, meeshaasna ay 50 milyan ay kasoo bixiyeen oo La Ligaha u qaaday, Champions Leaguena uu ku guuleystay. Hase yeeshee asigoo macalina wuxuu ku guuleystay saddex mar oo isku xiga ayuu ku guuleystay. Taasna taariikh ayuu dhigay oo kooxda Bayern Munich keliya ayaa 1976dii saddex mar ku guuleysatay. Cayaaryahankan Zidane 2019kii iyo sagaal aan dhehe 2019kii iyo 20kii ayuu dib ugu soo noqday kooxda markuu ka tegay oo saddexda oo Champions League isku xiga oo qaaday, kadibna La Ligaha ayuu u qaaday. Waxaan la soconnaa Zidane markuu cayaaraha uu ka fadhiistay in meeshaas Zidane uu qabtay kooxda waxa loo yaqaana B-da inuu qabtay 2014kii ayuu qabtay. Kadibna 2016kiina waxaan Champions League ugu horreeyay ayuu Atletico Madrid ka qaaday. Marka runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u weyn, inkastoo tababarnimada kooxda Real Madrid loo dhiibay waxaa loo yaqaana B-da, taasoo xilligaas Real Madrid oo macalin ka ahay Rafael Benitezkii Liverpool. Hase yeeshee Ronaldo iyo Ramos iyo cayaaryahanadaas waaweyn ay isqabteen, kadibna la raacdeeyey. Kadibna markii la raacdeeyey in go-aan lagu gaaray in Zidane loo dhiibay, inkastoo Florian Wirtz, madaxweynaha kooxda Real Madrid, uusan ku faraxsanayn in Zidane loo dhiibay, kaasoo kooxda B-da joogay. Hase yeeshee Ronaldo iyo Ramos ay ku qasbeen in ay la geeyo Zidane oo yahay nin ay isfahmi karaan. Markii la geeyana Champions League ayuu ku guuleystay, kadibna guulal waaweyn isdaba jooga ayuu gaaray ninkan Zidane la leeyahay. Si kastaba ahaatee, xulka Faransiiska waxaa ugu horreeya waxaan la soconaa Deschamps, kaasoo 14 sano kooxda joogay, 3 sanana final keenay. 2018kiina cayaarihii Ruushka lagu qabtay Faransa ay ku guuleysatay. Inkastoo Deschamps uusan mar labaad u qaadan, laakiin sanadkii haddana meel aan la filayn ayaa lagu reebay oo semifinalka ayaa lagu reebay. Zidane waxaa looga fadhiyaa kooxda Faransiiska inuu soo celiyo koobkii adduunka. Hadda cayaaraha ugu horeeya oo cayaari doona waxaa loo yaqaano koobka Nation League ayuu cayaari doonaa. Bisha Septemberna kooxda Turkiga ayuu la dheeli doonaa. Marka sida iyo waxa uu soo bandhiga ayaan arki doonaa, laakiin Zidane meesha looguma dhiibin, waxaa loogu dhiibay sumcadda uu leeyahay iyo magaca iyo wadanka Faransiiska waxa uu soo qabtay, oo 1998dii ayuu wuxuu u qaaday cayaaraha adduunka ayuu u qaaday. Inta badanna Yurub iyo adduunyada waxaa wax loo dhiibaa ama la tixgeliyaa dadka wax u qabtay kooxda ama qaranka u qabtay. Taas ayuuna ku mutaystay Zidane, oo nin ka magac weyn oo Faransiisa oo kubadda cagta dheela inuu joogo ma u maleynayo, laakiin waa arki doonaa. Oo markuu ka tegay Real Madridna kadib koox muusan qaban, waana qaranka Faransiiska ayuu muddo 14 sano ayuu sugayay. Haddana ugu dambeyntii wuxuu noqday tababarihii xulka qaranka Faransiiska.